Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat alancaam. Waxaa noo dambeysay walaa taakuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi wainahu lafisq waina shayaaiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. In shayaadiinta ay waxyoonayaan kuwa ay la xiriiraan oo insiga ah inay idinkula doodaan, haddaad addeecdiin oo amarkooda qaadatiin, inakum la mushrikuun. Markaasa noo dambaysay. Darsigana caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122 ee suurat alancaam. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi اdulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Waa mahal ama tusaale Ilaahay uu noogu sameeyey qofka mu'minka ah oo markii hore ahaay meyd oo baadi ku jiray oo wareersanaay, oo Ilaahay uu ku nooleeyey islaamka iyo iimaanka, oo uu hanuuniyey oo uu waafajiyey inuu rususha Ilaahay raaco. Qofka kalena kama faa'iidaysan iimaankii iyo islaamkii, wuxuu ku jiraa weli baadidii uu ku haray. Marka mahalkaas uu Ilaahay sameeyey, dulumaad iyo nuur baa laga dhigay gaalnimadii iyo islaamnimadii. Islaamkuna waa iftiin iyo nuur oo kitaabka Ilaahay iyo rususha loo soo diray qofku ku hanuunaya, qofkan kalena mugdigaasuu ku jiraa iyo gaalnimada. Awaman qof kaana ahaaday mayitan inuu dhinsan yahay, faaxyaynaahu oo aan noolaynay, islaamnimadii iyo iimaankii baa lagu nooleeyey, wa jacalnaa lahu oo aan u yeelnay nuuran iftiin yamshii bihi, nuurkaas uu ku soconayo, fi nnaasi dadka dhexdooda, kaman ma la mid yahay mahaluhu asaga tusaalihiisa fi dulumaati mugdiyaal uu ku jiro gaalnimo iyo baadi, laysa bikhaarijin minhaa oo dulumaadkii iyo mugdigii aan ka baxay ku jira. Meelaha qaarkoodna waxaa laga dhigay mathalulfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiici hal yastawiyaani maalan. Qof indhoolo ah oo laga wada gaalkii iyo qof dhagoolo ah iyo qof wax arkaya waxna maaragtay maqlaya, labadaa ma sinan yihiin? Ma sinna. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir wala adulumaatu wala alnuur wala adilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Sidaasuu qur-aanku ka cabiray. Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay dadka mu'miniinta asagaa weli u ah oo arrinkooda tawalinaya oo maaragtay ku toosinaya hanuunka, mugdigii buu ka saaraya, mugdiyaalkii iyo gaalnimadii iftiinkii buu saarayaa. Waaladiina kafaruu wliyaauhum ataaguut. Gaalada waxaa maaragtay weli u ah oo arrintooda tawalinaya, yacni wixii Ilaahay ka sokeeyey oo dawaaqiid, shayaaiin, yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Iftiinkii iyo wanaaggii iyo islaamnimadii bay ka bixinayaan, gaalnimo iyo mugdi iyo jahli iyo baadi bay u saareen. Afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Yacni qof wejigiisa u foorara iyo qof si siman u socda, Labadaas ma sinna. Awaman qof kaana ahaaday mayitan, maytan iyo mayitan laba qiro, wa jacalnaa lahu faaxyaynaahu, oo qofkaas maydka aan noolaynay. Awal waa dhinsanaay, waxba ma fahamsanayn, Islaam iyo meel laga jira ma ogeyn. Waa la nooleeyey, marka islaamkii baa lagu nooleeyey. Wa jacalnaa lahu, waxaan u yeelnay qofkaas nuuran iftiin, yamshii bihi, nuurkaasuu ku soconayo, fi naasi, dadka dhexdooda ku soconayo. Waa islaamnimadii iyo qur-aankii Ilaahay maarata u soo dejiyey. Kaman ma la mid yahay mathaluhu fi dulumaat, tusaalihiisa uu mugdi ku jiro, laysa bikhaarijin minhaa, oo aan ka baxayn mugdigaas. Kadaalika sidaasoo kale oo kuwaas loogu qurxiyey wax alla wixii ay maarata ku dhex jireen oo baatil iyo shirki ayaa zuyina lilkaafiriina, gaalada waxaa loo qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen ayaa loo qurxiyey. Markaasaa waxay u noqotay wax wanaagsan ay isku haystaan. Yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa, waa sidaasay noqdeen. Kadalika zuyina, sidaasaa loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada, maa kaanuu yacmaluuna, camalkii ay samaynayaan ba loo qurxiyey. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaydaan baa marka qorshaha iyo takhdiidka asagaa wada oo hagaya oo meel kasta oo maaragtay xumaana ayuu u qurxinaya, markaas ku dhaqaaqay. Waana wax waaqaco loo jeedo, dadku wax aan waxba ka soo gelayn baa la wanaagsan, la qurxoon, inuu qalloocan yahana iskuma haysto. Qofka wanaagsanoo muslimka ah waxa wanaagsana la toosan, qofka kalena waxa wanaagsanna waa la qalloocan yihin, kuma socdaan waxaas. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha. Wakadalika kamaa jacalnaa fii qaryatika yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, magaaladaada sidaan uga yeelnay dad mujrimiina waaweyn oo ru'aso ah oo maaragtay kufriga dadka ugu yeera, dadka xaqa ka jeediya, adiga ku khilaafa, cadow kuu noqda, sidaas baan jacalnaa waxaan u yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo kasta, akaabira, kuwa waaweyn, mujrimiiha, oo qaryadaas ugu dembilayaal ah, qaryadaas kuwa ugu maaragtay hantida badan, manaasibta iyo jagooyinka haysta, yacnii xukunka haysta, kuwaasaa qolo kasta lagu diray. Ambiyada Ilaahay kaa horreysay sidaasaa maaragtay loo yeelayey oo loogu samaynaya cadow. Halna waa soo marnay, meel kalena waa noogu imaan doontaa. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiiran. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha, haddii wuxuu Ilaahay aan doonno inaan magaalo halaagno, dadka mutrafiinta loo raaxeeyey oo nicmooyinka iyo barwaaqada la siiyey baan amraynaa, fafasaquu fiiha, markaasay faasiqnimo samaynayaan, faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Hadda waa ka dadka arkaysiin adduunyada dadka ugu kibirka badan waa dadka jagooyinka iyo lacagaha iyo maalka lagu faraqay, markaase waxay rabaan samaynaya, boqorada iyo waxa sheeganaya madaxda waa dadka mutrafiintu. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Rususha saas ku dhihi jiray. Magaalo haddii loo diro mid u digaya rasuul, Dadkii loo nicmeeyaa waxay leeyihiin annagu wixii laydinla soo diray waa ku kufrinay. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Mutrafka waa kaas, caruur iyo waxa lagu faraqay maal iyo mansab. Wakadalika ma arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha ina wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aahaarihim muqtaduun. Sidaas dhahayeen iyaguna markii loo diro rasuul, annagu waxay leeyihiin waxaan helnay aabbayaalkeennii oo maaragtay ku jira diin iyo dhaqan, raadkoodii baa annagu ku dayanayna ee adinku waxaa sheegaysiin waxba kama jiraan. Hadda waa rasuul ilaahay soo dirsaday oo kitaab la soo dhiibay baa waxaa lagu leeyahay raadkii aabbayaalkii baan daba joognaa. Marka waa wax jiray, horay u jiray, hadda ma bilaabanayso. Dhaqankii waxaa la khilaafay dadkii maaragtay waxaan arki jirna maaha waxaan aa lagu leeyahay, waxaan weligeen ma arag, wax cusub bay nagu noqdeen. Waa sax, waa cusubtaa, waaba diin. Nebi Maxamed wixii ka horreeya jaahiligii ahaayeen, markii nebiga la soo diray keligiisu ahaay, waa cusbaa in wax uu watay. Waxay ku fasiraan marka qoobaan waxay yidhaahdeen wuxuu kala geynayaa ninkii naagta isqabay, waalidkii iyo ilmihii u dhalay, qaraabadii. Waxaa marka waxay yidhahan waa sixir, wax kale oo dadka kala tuuri kara ma jiraan, waa sixir. Mar waxay leeyihiin maya, waa Kaahin, waa faal iyo waxbuu dhigaya, marka dadkiibu sidaas ku kala bixinaya marba si. Mar waxay leeyihiin waa beenihii hore oo la soo guuriyey oo lagu dul akhrinayo. Kulli waxaasna qur-aanka waa ka jawaab. Wakadalika sidaa aan kuugu yeelnay Nebi Maxamedow qaryadaada dad waaweyn oo mujrimiin oo dembilayaala oo gaalnimadii ku gaamurtay oo dadka xaqa ka jeediya oo adiga cadow kula noqday oo kugu khilaafay, sidaas aan adiga ku kaaga yeelnay dad cadow kuu ah baa jacalnaa waxaan yeelnay hadda ka hor fii kulli qaryatin magaalo kasta akaabira ayaan yeelnay, kuwa waaweyn mujrimiiha oo dembilayaal ah magaaladaas. Akaabira mujrimiiha, yacni kuwii dembaabay oo mujrimiinta kuwa ugu waaweynaay baa qaryadii cadow lagaaga dhigay. Liyamkuruu fiihaa, sababkuna waxa weeye inay adiga ku shirqoolaan oo makri iyo dhagar kugu sameeyaan. Makriga waxaa la yidhaahdaa waxa sirdilyada ah oo qofka loo samaynayo si hoose oo dhagara iyo wax loogu dabin loogu dhigay. Qur-aankuna wuxuu ka cabiray arrinkaas: wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura biاllah wanajcala lahu andaadan. Waa kufri Ilaahay aan ku kufrino oo aan u samayno andaad bay u sameeyeenoo makriga sidaas wa makaruu makran kubaaran. Nabiyullaahi Nuux baa lagu bilaabay. Nabiga laftiisa waa shirqooleenoo waxay isku dayeen inay dilaan markuu ka hijroonayay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Inay dilaanay go'aansadeen, Ilaahay baa ka dhex bixiyey. Akaabira mujrimiiha baan qaryo kasta kaga dhignay cadow liyamkuruu fiihaa, inay maaragtay qaryadaas kuwooda waaweyn ay hagarsadaan wixii shacab ahay. Wamaa yamkuruuna, mana hagarsanayaan oo ma shirqoolayaan, ilaa bianfusihim, nafsadoodu shirqoolka ku soo laabanayaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi wamaa yashcuruuna, laakiin arrinkaa ma dareensana, ma fahamsana in ayaga ay ku soo laabanayso shirqoolka. Oo aayadda hadda akhrinayna waxaa ka dambeeyey id ta'muruunana an nakfura billaahi wanajcala lahu andaadan wa asaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab. Nadaamo iyo qoomamo iyo shallayto Ayay qarsadeen markay cadaabkii arkeen, fartay qaniinay. Alla maxaan saas u yeelnay? Soo ma ahan marka wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. Ayagu ku dabagadoomay shirqoolkii iyo dhagartii ay samaynayeen. Wa jacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Wa idaa jaa'athum, hadday u timaado aayatun, aayad mucjizo ah, kuwaas mujrimiinta ah oo waaweyn, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina, ma rumaynayno aayaddan, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, midla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, rusulullah, ilaahay rusushiisa wixii la siiyey ilaa nala siiyo ma rumaynayno. Ayagaa marka arrinkaas degsaday oo dalab ayagu ay rabaan. Wa idaa jaa'atum, hadday u timaado aayatun, mucjizo iyo calaamad tusinaysa nebinimadii, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina, ma rumaynayno aayaddan, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, midla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, rusulullaahi, ilaahay rusushiisa. Xujadaas markay u timaado oo wax kala jaraysa, sidaasay ku andacoonaya ilaa malaa'ig ilaahay xaggiisa nooga timaado oo risaalo nagu sheegto. Sidaa xalaba soo marnay meelo sidaas ay dalbanayeen, meelo kalena qur-aanku uu cabiray waqaala aladiina kafaruu waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, laa yarjuuna liqaa'ana waa gaaladii kuwaan ilaahay la kulankiisa aan rajaynayn, waxay leeyihiin lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu, malaa'ig maana lagu soo dejiyey, aw naraa rabbana, rabbi maan aragno cayaan. Laqad istakbaruu fii anfusihim wa catow cutuwan kabiira. Naftooda waa iskibriyeen, heeraysan gaarin bay isgaarsiiyeen, waa maaragtay kibir meesha ugu dambaysay, ilaahay aan aragno, waa ka gudbeen wixii kale oo mucjizaada. Ilaahay baa u jawaabay allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalaatihi ama risaalatahu, risaalaatihi oo jamaca iyo risaalatahu oo mufrad. Allaahu aclamu, allah ogaasho badan, xaysu meeshii yajcalu uu yeelayo risaalaatihi ama risaalatahu, risaalooyinkiisa ilaahay meeshuu yeelayo iyo cidda rasuul ka dhigayo iyo cidda astaahisha. Ilaahay saa lagulama talinayo. Ilaahay hebel u dhiib ma aha dalabkaas, ilaahay maaragtay laguma leh, waana edabdarro iyo aflagaado. Ma ayagaa qaybinaya risaalaadka? Ilaahay baa og. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilahay baa doorta. Nebi Maxamed oo agoon ah baa ilaahay doortay. Ayaguna waxay leeyihiin maa hebel iyo hebel oo maalqabeena la doorto. Bahasha oo maalqabeennimo kuma socotaba, doorasho ilaahay waa waxaan. Ayagu waxay leeyihiin waa in maaragtay hebel iyo hebel lagu soo dejiyaa qur-aanka. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qaryataynka waa Maka iyo Daa'if ayaa markaa u sitay meeshay deganaayeen jaziira carabiya. Marka waxay leeyihiin laba nin oo waaweyn oo maaragtay magac iyo mansab leh maa qur-aanka lagu soo dejiya hadday wax sax yihiin. Ahum yaqsibuuna raxmata rabbika, naxariista ilaahay oo ay ka mid tahay nebinimadu ma ayagaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, noloshoodaama qaybinaa ula ilahay, hebel intaasa la siiyo, hebel intaasa biil looga dhigaya. Marka shu'uun ilaahay ay galeen markay leeyihiin hebel iyo hebel maa lagu soo dejiyo. Allaahu aclamu, ilaahay baa ku ogaal badan, xaysu meeshii yajcalu uu yeelayo risaalatahu, risaaladiisa ama risaalaatihi, qofka u habboon oo la siinayo ilaahay isagaa maaragtay og oo dooranaya.
Sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allahi wacadaabun shadiid bima kaanuu yamkuruun. Sayusiibu waxaa ku dhici doona oo asiibi doona aladiina kuwa ajramuu dembaabay sakaarun dullinimo cinda Allahi ilaahay agtiisa, wa cadaabun shadiid iyo cadaab adag bimaa kaanuu yamkuruuna, makriga iyo dhagarta ay sameeyeen baa arrinkaasi ku asiibi doonaa, inay ayaga dhan ay liitaan oo sakaar iyo hawaan iyo daraabid ay u timaado oo wax qiimo aysan yeelan, cadaab adagna maaragtay lagu dhifto, makrigii ay sameeyeen baa ku yimid. Waa tii haddaa aan sheegaynay oo ahayd ma garanayaan ayagu, wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun, ma fahamsana. Sayusiibu waxaa asiibi doona ku dhici doona aladiina kuwa ardaasha ajramuu dembaabay sakaarun baa asiibi doona. Waa liidid iyo yaraan iyo qiimo dhac cinda Allahi ilaahay agtiisa, wa cadaabun shadiid iyo cadaab adag. Waa waciid aad u adag ilaahay xaggiisa ka yimid iyo tahdiid qofkii rususha inuu raaco iska kibriyey oo uu u hoggaansamo wixii ay la yimaadeen. Qiyaamada waxaa ku dhici doona ilaahay hortiisa sakaar iyo dullinnimo iyo maaragtay liidnaan iyo cadaabun shadiid, cadaab adag, bimaa kaanuu yamkuruuna, bisababi maa kaanuu yamkuruun, dhagartii iyo shirqoorkii ay sameeyeen bay arrintaasna ugu timid. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, iyagoo liita ayay gelayaan naarta jahannamo, cibaadada alle marka iska weyneeyeen. Makriga marka maadaama uu haaliban uu yahay wax qarsoon oo qofku xeelad iyo khadiica iyo dhagar uu ku samaynayo, yacni waxaa loo barbar dhigay wax kaas munaasab u ah aa lagu aadiyey jazaan wifaaqan. Walaa yadlimu rabbuka axada, cidna ilaahay ma dulmiyo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi اsamaa. Faman yurid illaahu, alla qofkuu doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa iyo xabadkiisa baa alla waasiciyaa, lilislaami, islaamnimada ilaahay u waasiciyaa. Markaasuu soo gelayaa oo meel waasac uu helayaa oo qalbigiisa nashaad iyo firfircooni iyo fudayd uu ka helayaa. Taas waa calaamadii khayrka. Waxay la mid tahay afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi, aayaddaasay la mid tahay. Walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Xagga ayada barbarka kale jirta, laakiin qofkan iimaankii baa ilaahay qalbigiisa uu jeclaysiiyey, iimaankii waa ku qurxiyey, waa rabaa duma'ninu helay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Faman yurid illaahu, alla qofkuu doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa iyo xabadkiisa ayuu alla maaragta ku sharxayaa, u waasicinayaa lilislaami, islaamnimada. Nebiga marka loogu mano sheeganayay alam nashrax laka sadrak, qabuuliya marka waa qaadanaya qofkii, wixii buu aqbalayaa, islaamkiibuu rabaa, wanaaggiibuu rabaa, khayrkiibuu rabaa, cibaadaadkiibuu ku dadaalayaa, ma daalaya har iyo hameen. Waman yurid qofkii alla uu doono an yudilahu inuu lumiyo, yajcal sadrahu, xabadkiisa iyo laabtiisa wuxuu ka dhigayaa dayiqan, mid ciriiri ah oo aan sharax iyo midna aqbalayn waxbana, dayiq.
Waa meel aan maaragtay furnayn ee xiran, xarajan ee aad u sii ciriiri ah, xarijanna waa jirta. Waman yurid, qofkii alla uu doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyo lumiyo, yajcal sadrahu, xabadkiisa wuxuu ka dhigayaa dayiqan, mid ciriiri ah oo wax geli kara aysan jirin, xarajan oo aad u sii ciriiri ah laabtiisii, kaannamaa yasacadu, wuxuu la mid yahay qof fuulaya fi samaa'i, xagga kore. Waa la yaab qur-aanka tacbiirkiisa. Hadda waxaa la ogaaday bitajruba qofku markuu hawada sii galaba in ay yaraanayo oxygenka. Kole dadka yani safarada gala iyo diyaaradaha iyo waa la fahma, hawada markii lagu sii fogaadaba ciriiriyaa imaanaya. Marka qur-aanku wuxuu cabiraya sida qof samada fuulaya ayuu la mid yahay qofkaas, marka naqaskii baa ku dhegaya. Waxaa lagu miaalaya marka qofkan wax gelaya khayr ah iyo wanaag iyo maaragtay ma jirto, waa asaga dhan waa qalbi daboolan oo wax gelaya isa jirin. Waman yuriid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan, xabadkiisa ilahay wuxuu ka dhigaya mid ciriiri ah, xarajan oo wax u waasac noqon kara aysan jirin hanuun ah. Xarajka huwa aladii laa yattasicu lishayin min alhudaa, wax hanuunah oo uu u ballaaranayo ma jirto, walaa yakhlusu ilayhi shayun maa yanfacuhu min aliimaani walaa yanfudu ilayh, wax iimaanoo gelayana ma leh oo anfacaya qofkaas. Kaannamaa yasacadu, wuxuu la mid yahay qof fuulaya fi samaa'i, xagga sare cirka, qofkaasuu la mid yahay oo sida dhib ay u tahay sama inuu qofku fuulo ba isagana islaamkii uu dhib ugu yahay inuu qaato, ma aqbalayo. Kadalika sida ilaahay sadrigiisa uu uga dhigay qofkaas ciriiri oo wax galaya aysan jirin baa yajcalu allaahu alla u yeelayaa alrijsa, shaydaanka iyo qurunka, cala aladiina laa yu'minuun, dadkaan waxba rumaynayn ilaahay waxaasuu ku sallidayaa shaytaan, markaasuu diidayaa iimaankii ilaahay iyo rusushiisa iyo maaragtay wixii kale lala soo diray, markaasuu lumayaa dadkana ka jeedinaya. Xalay waxaan masale aan soo marnay wa ina kaiira layudiluuna biahwaa'ihim, aayaddaas aan malaynaya. Ina kaiira layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmi. Boqol Wamaa lakum anlaa taakuluu mima dukira ism ullaahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi wa ina kaiira layudiluuna biahwaa'ihim. Saas kusoo macnayna xalay, layudiluuna iyo layadiluuna waa laba qirabo. Haddii marka la yidhaahdo layadiluuna, ayagaa lumaya, waa laazim ficil.
Layadiluuna waa lumayaan, biahwaa'ihim bay ku lumayaan, bigayri cilmin. Layudiluuna haddii la yidhaahdo, taasa kole noo taalla Xafsaha, layudiluuna dadkay dhuminayaan, waa mutacadi. Layudiluuna biahwaa'ihim, hawadooda dadka ku luminayaan, bigayri cilmin. Waxaan malan aan kusoo fasirnay ayagaa lumaya, layudiluuna. Marka taasna waa baraarujinaynaa. Layudiluuna annaasa biahwaa'ihim, ayagaa dadka luminaya. Layadiluuna haddii la yihahdo, ayagaa lumaya, waa ficilku waa laazim. Kaanamaa yasacadu fi samaa'i kadalika yajcalu llaahu rijsa. Sidaas Ilaahay qalbigiisii uu ciriiri uga dhigay baa Ilaahay yajcalu llahu wuxuu uga dhigayaa alrijsa, qurunka iyo xumaanta, cala aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn. Sidaasaa Ilaahay shaydaan intuu ku sallido iyo wax la mida bay diidayaan iimaankii Ilaahay iyo rusushiisa. Markaasay sidaa ku lumeen ayagii, dadkiina maaragtay jidka ka lumiyeen saxda ah. Wa hada siraadu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun. Markii Ilaahay noo soo sheegay dariiqadii dadkii lumay oo jidka Ilaahay ka lumay oo ayaguna dadka ka celinayay, waxaa hadda la baraarujinayaa dariiqa hanuunka ah oo xaqa ah inuu yahay midka Ilaahay rususha la soo diray. Wa haadaa midkan, farta waxaa lagu fiiqayaa ishaarada, waa diinka rasmiga ah, waa siraadu rabbika, rabbigaaga waddadiisa wey, mustaqiiman, siraadkaas isagoo toosan oo meel qalloocan ma leh iyo luuq, waa toos. Wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ilaa waddooyinkan yaryar waa turuqu shaytaan oo midkii qofku ku leexdo midba miduu u dhiibayaa, dariiqii weynaa waa ka lum. Laakiin dariiqa haloosinka ah oo Ilaahay maarata uu sameeyey waa siraadu rabbika mustaqiiman, waa midka Ilaahay laga baryo ihdina siraada almustaqiim. Qofka muslimkaa uu maalintii 17 mar faatixada uu akhrinayo. Wa haadaa kan siraadu rabbika, waa rabbigaaga waddadiisa. Hada addiin aladii sharacnaahu laka yaa Muxamed, diinkan aan ku jidaynay oo lagu waxyooday Qur-aanka waa siraadu rabbika, rabbigaaga waddadiisii, mustaqiiman, siraadkaas isagoo toosan oo meelna u qalloocnayn. Qad fasalnaa, qad xaqiiqiya fasalna alaayaati, aayaadkii waan caddaynay, waan bayaaminay, liqowmin baan u bayaaminay yadakkaruuna oo ku waansamay, dad yacnii fahmi leh oo Ilaahay iyo maaragtay rusushiisa raacaya. Dadkaas waa dadka marka la waaniyo qaadanaya waanada. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, wadakir man yakhaafu waciidi. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waxaan u kala dhigdhignay oo u caddaynay, liqowmin yadakaruun, qoom ku waansamaya aayaadkaas oo garanaya waxaan in xagga Rabbi ay ka yimaadeen aayaadkan, markaasna aqbalaya. Kuwaas marka maxay leeyihiin siraadka Ilaahay qaaday? Lahum, dadkaas waxay leeyihiin siraadka Rabbi maaragtay ku toosan, daaru salaam, nabadgelyada daarteedii. Salaam waa ismun min asmaa illaah, huwa asalaam, sida suurat alxashri Ilaahay ku sheegay. Assalaam waa magacyada Ilaahay. Lahum waxay leeyihiin dadkaas daaru salaam, nabadgelyada iyo allihii salaam ahaay daartiisii oo janno ah. Cinda rabbihim, waa Rabbi agtiis oo qiyaamaday helayaan Ilaahay agtiisa daaru salaam, daartaas Ilaahay uu bixiyey waa daar nabadgelyo ah oo ay qofkii waddadaas mustaqiimka soo qaaday Oo ambiyadii maaragtay dariiqoodii raacay sida maaragtay uga nabad galeen qalqallooc iyo maaragtay qardajeex, daartaas waxay soo gaarsiinaysaa waddadaas mustaqiimka ah, Daaru Salaam ay keenaysaa. Lahum waxay leeyihiin Daaru Salaam, Allaha salaam daartiisii jannada. Wa huwa alle weliyuhum, dadkaas weligoodii way, asagaa arrintooda tawalinaya, asagaa ilaalinaya, asagaa u gargaaraya, asagaa maaragtay tawfiiqdii waafajinaya. Wa huwa alle weliyuhum, dadkaas asagaa weli u ah alle oo maaragtay ku toosinaya wanaagga iyo khayrka. Bimaa kaanuu yacmaluun, camalkii wanaagsanay ay sameeyeen sababtiisa ayuu Ilaahay maaragtay u geliyey Daaru Salaam uguna weli ahaay. Wa huwa waliyuhum waxay ka dhigan tahay yacni Allahu waliyu aladiina aamanuu. Dadka maadaama mu'miniin ay yihiin, Ilaahay baa arrintooda tawaliyey, malaa'igtaa soo dhoweynaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Malaa'igtaasa markaa u bishaaraynaysa. Wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun, wixii ay camalkii ay sameeyeen adduunyada baa maaragtay sababtiisa lagu abaalmariyey, waa jazaa'an wifaaqan. Wa yowma yaxshuruhum jamiican yaa macshara aljinni qad istakhartum min alinsi. Wadkur, waxaa ka sheekaysa Nabi Maxamedow, yowma maalin yaxshuruhum ama naxshuruhum, waa laba qiro. Yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururinayo jamiican dhammaan jinni iyo insi baa laysku keenayaa xashrigii. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum, waa yowm alfasl. Yowma maalin ka sheekee yaxshuruhum ama naxshuruhum aan soo kulminayno dadkii jamiican dhammaantood ayaa laysku keenayaa. Markaasaa loo dhawaaqaya yaa macshara aljinni, jinniga kulankiisiyow, qad istakhartum, jinniyo waxaad badsateen min alinsi, inaad bini aadamka baadiyaysaan waad badsateen, aad iyo aad baad u badsateen. Istakhartum waa kahra, inaad lumisaan oo qar ka tuurtaan oo aad maaragtay wax alla maaragtay waxa u dirtaan ay yeelaan oo idinka dambeeyaan ayaa ku badsateen. Wa qaala awliyaa'uhum, marka jinnigu wuxuu dadkii maaragtay ku kallifay waxyaalo badan aysan qaba karin insiga, oo qofkii waxaa leeyahay maaragtay waxaas keen, wuxuu samaystay marka kuwa isaga la xiriira, xalaba soo marnay in uu samaystay kuwa la xiriira oo wax u sheego. Markaas wuxuu leeyahay aniga maaragtay jinniyo la hadal baan ahay, garabdaar baan leeyahay, fuqubraana la yidhaahdaa, annagu maaragtay waxbaan maaragtay naloo sheegaa, aniga waxba layma sheegu leeyahay, waa ogahay waxaan. Jinnigiia marka wax u sheegaya, waxaas uu sheego asaguna sii sheegaya, wuxuu leeyahay waa la helay wixiinni, wixiinni waa laydin siinayaa, iska taga, ha waa dhamaata hawsha bas. Asagu intaasuu rabaa jinnigu, laakiin jinnigu badarna ma cuno, yacni hilibna ma cuno, sharaabna ma cabo. Bini aadamkiibaa marka isagu laftigiisu ku raaxaystay arrintaas oo aayadda dambe leedahay wa qaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin. Waa isku raaxaysteen, waa la kala faa'iidaystay. Jinniguna wuxuu helay yacni kibir iyo madaxnimo iyo saldano iyo amarkiis in la qaato. Aadanihiina xogaaga yarka ah oo maaragtay yaftucuulka ah uu meesha ka hela, meesha hilibkaa lagu qalanaya, waa la sharaabaya, Waxbaa lagu cabayaa, hadda wax badanaa lagu sii daran. Waa aragtay marka qofka inta wax laga tumo, dhakhtar maaha qofkan intuu daaweyn leeyahay, maaragtay wax lagu qoray sharabadaas, waxaas cab, waxaas cun ma aha. Qofkii lahayaa la keenayaa, markii la garaaco waxaa isku dhacaa, isku ruxmaan oo wixii la soo dejiye sheegayeen soo degeey. Markii la keeno uu leeyahay khalaas, waa ladii ogaaday, cudurkiina waa la arkay, caafimaadkiina ha la helo, wixiina waa leedihiin. Ay wixiyaa la qalaa marka, badarkiyaa la cunaa, hilibkiyaa la cunaa, wax kalaa lagu sii dari karaa oo dhow maaragtay hawlo kale la socda. Waa ka boodaba qofkii gurigeeda ku laabataba. Marka shayaadiintu sidaas bay dadkii u lumiyeen oo u badsadeen oo qaarkood u magan gelayaan oo ay maaragtay wax u weydiisanayaan oo leeyahay wax ii keen. Wa yowma yaxshuruhum jamiican yaa macshara aljinni, jinniga isku yimidow, aakhira la jooga meeshaan qiyaamow, jinnigii insiga waa lasku keenay, warbixin baa laga dhegaysanaya. Marka qad istakhartum min alinsi, insigii waa badsateen inaad lumisaan. Wa qaala awliyaauhum, insigii waa hadlaa marka isdifaac. Wa qaala awliyaauhum, jinniga kuwii la xiriiray min alinsi oo bini aadana ayaa waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa istamtaca bacdunaa, qaarkeen waa ku raaxaystay bibacdin qaarka kale. Adduunyada intaan joognay manaafacaada annagu helnay, ayaguna ma waxay heleen magac. Jinnigii waa la weyneeyey, waxaa laga dhigay dad wax keeni kara oo wax kale og oo ayagu qeybka daalacda oo hebel waa jiran yahay, saasaa loo hayaa, xaggaasaa laga booday, meeshaana laga bootiyey, bes intaasa ka heleen. Istamtaca bacdunaa bibacdin, qaarkeen qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balaqnaa, waa gaarnay, ajalanaa muddadeennii aladii ajalta lanaa, muddadii aan noo dhigtay oo mowdkii ah waa ku soo dhimannay. Sidaasay leeyihi. Qaala awliyaa'uhum min alinsi, jinniga kuwii la xiriiray oo xiriirka la lahaay oo insiga ah. Waxaa ku ogaanaysiin dadka shayaadiinta iyo jinniga la xiriira aqlabkooda waa dad taarugsanaada, wax khayr iyo wanaag ma sameeyaan. Sababtu shaydaanka iyo jinniyadu markii qofku uu dulloobo oo khadka laga bixiyo markaasuu wax u sheega. Qof mu'min oo wanaagsan iyo jin iyo shayaadiin isku meel ma geli karaan. Waxaaba laga dhowrayaaba wax magac ilaahay, xataa xayawaanka xoolaha ay gowracanayaan waxaa le maya maya, bisinka laguma taabto, bisinka laguma taabta leeyahay, ma la yeelaayo magac ilaahay. Qur-aanka haddii lagu ag daaro waa cararaya. Soo ma aragna tajrubadaas? Lama ogola. Marka qofkan waa qof maaragtay khadkii laga tuuray oo markuu lumiyo shaydaanku ka bacdi ayuu wuxuu rabo u dirsana, u leey meeshaas waxaas ka samey, yaal waxaas haye. Dadaa marka waxay u haystaan waxaas yani beenta iyo turufada in ay yihiin dad fiican oo le waxaa laga rabaa dadkan waa iska shaqaysanayaan. Hadda waa kanan qur-aanka saasuu leeyay. Hadhow qiyaama saas ugu jawaabayaan, istamtaca bacdunaa bibacdin, waa istimtaacu. Hadda Soomaaliya nimanka ka wax garaacaya nimanka waaweyn ma leh. Maalin kasta wuxuu neef idaa waxaan ahayn looba qalay, waa dharagsan yahay, lacagna waa haystaa, yani maaragtay hilibna waa helay, laakiin waa imay sii soconaysa eber. Wa balagnaa, waa gaarnay, ajalanaa, muddadeeni, aladii ajalta lanaa, aada noo madalaysay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi annaaru mahwaakum, naar baa ah mansilkiinna iyo hoyadkiinna iyo minankiinna, khaalidiina fiihaa, waa ku waaraysaan, ilaa maa shaa allah, muddadii ilaahay doona moogiye. Ina rabbaka, rabbigaagu, xakiimun, waa alla murti iyo maamul wanaagsan, caliimun, ee ku cilmi badan. Ilaahay asagaa maaragtay og cidda janno uu gelinayo iyo cidda naar uu gelinayo, waa xikmo rabbaani ah. Waana cilmi buu leeyahay oo saabiqi ajalihi, yani maaragtay qudratihi buu ku ogaaday qof fulaan inuu ahlu janno yahay, fulaanna inuu ahlu naar yahay. Caliim, wax naga dambeeya oo annagu aanan ogeyn baa ilaahay uu noo sheegay.
Qaala annaaru, qaala Allah wuxuu yidhi: annaaru mahwaakum, naar baa hoyadkiinna iyo mansilkiinna iyo ma'wigiinna ah, khaalidiina fiiha, naartaasaa ku waaraysaan, ilaa maa shaa allahu, ilaahay intuu doono ma ogiye. Ina rabbaka, rabbigaagu xakiimun, waa alla murti iyo maamul wanaagsan, caliimun, haddana ku cilmi badan wax kasta. Wakadalika nuwallii bacda alظaalimiina bacda bima kaanuu yagsibuun. Kadalika, sida maaragtay aan kuwaan qaarkood qaarka kale u xiriirinay baan nuwallii u xiriirinaynaa bacda aalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan qaarka kale, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaysteen sababtiis iyo awgiis. Gaalka waxaa weli u ah gaal kale meeshuu joogaba, mu'minka waxaa weli u ah mu'min kale meeshuu rabaa jooga. Marka shimbirba shimbirkiisu la duula meesha dadku ay ka yidhaahdeen. Waxaa dhacday wakhtigii nabiga alay isalatu salaam haween heesta oo hobalad ah inay Maka ka tagtay oo Madiine tagtay oo ay ku degtay mid kaloo hobalad ah. Markaasuu nebigu yidhi: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxda dadka waa ciidamo la aruuriyey, intii isgarata baa isla duulaysa, isla aadaysa, wixii iskhilaafana waa kala tegay. Hadda u fiirsada adinka, dadka balwadda leh mid balwad lahu ag fadhiisanaya weligiisa soo arag bitajruba. Mara waxaa aragnay dadka xajka yani isku raacaya, dadaa laga yaaba xoogaa inay qaac ka siiyaan baalka sigaarka ah. Weligood ayagoo is aragoo midba meel ka yimid, markay wada degaan waa wada cabaya baalka, waa kala qaadanaya. Yaa isku keenay? Yaa istusay? Waa xiriir ayaa jira. Marka waa sidaas, ismana yaqaaniin weligood, isma arag, laakiin waxbaa isku keenaya. Wakadalika, sida aan uga weli yeelnay muslimka inuu muslim kala xiriiriyo ama mu'minku, baa nuwalli, waxaan taladiisa u dhiibaynaa bacda aalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan qaarka kale, bimaa kaanuu yagsibuun, wax ay galabsadeen oo shaqaysteen baa layskugu sallidayaa. Daalimiinta jinniga daalimiin kale oo insi ah baa lagu sallidayaa. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, kaasaa la soconaya, qariin u noqonaya. Marka sida yacni dadka insiga iyo jinniga layskugu rakibay oo ay u lumiyeen jinnigii insiga, sidaasoo kale daalimiinta qaarkood qaarka kale ayagana lagu sallidaya. Markaasay iska argoosanayaan oo islaynayaan oo iska takhallusaya. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dadka xataa mooryaanta ah ayagaa isdilaya. Marka dadkii dhibeen ayagaa marka dambe isdhibaya oo isdilaya, Ilahay isku sallidaya, markaas iska takhallusaya oo ay finish ku noqonaya, baaba'ay. Yani waa wax xikmad ilaahiyo. Nuwalli bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Yaa macshara aljinni waalinsi alam yaatikum rusulu minkum. Tanna mar labaad waxaa la eedaynayaa jinnigii iyo insigii. Qiyaamada baa wax la weydiinayaa: waxaan sidaan aad u soo socoteen miyaan rusul idiin imaan? Yaa macshara aljinni, jinniga kulankiisiiyow, waalinsi, yaa macshara alinsi, insiga kulankiisiiyow, alam yaatikum, miyaysan idiin imaan, rusulun minkum, rusul idinka mida idink. Rusulun minkum, insiga ayaa rususha laga soo diraa, laakiin jinniga digiday leeyihiin mundiriin, sida qur-aanku noo sheegay. Laakiin jinni oo rusul laga soo diray qur-aanku ma sheegin. Qur-aanku laakiin wuxuu noo sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam in jinniga qayb ka mida markii laga xiray samadii oo ay ogaadeen in wax soo kordheen, laakiin meelay wax ka jiraan aysan ogeyn, baa qaybtii soo aaday Xijaaz ay nabiga la soo kulmeen oo salaad subax tujinaya. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu.
Markay yimaadeen oo arkeen, waxay yidhaha aamus, dhagaysa. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markii nabigu arrintii dhammeeyey oo salaaddii u dhammaystay, qoomkoodii bay u laabteen ayagoo u digay oo dhahaya: innaa samicnaa, yaa qowmana innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Nabiga xataa inuu jinni dhegaysanayo waa loo sheegay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaban yahdi ila Rushdi faaamanna bihi walan nushrika birabbina axada, ilaa aakhir aaya. Jinnigaa yani suuraddaas suuratuljinniya lagu magacaabay, ayagaa waxay samayn jireen iyo kulli ka warramay. Marka jinnigu waxay leeyihiin mundiriin, kuwa u diga oo ka faa'iidaystay nabiga alay isalatu salaam. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinnigay insiga kulankiisiiyow, alam yaatikum rusulun, rusul miyaysan idiin imaan, minkum idinka mida majmuuciinna, yaqusuuna calaykum, rusushaas oo idiin sheegaya, idinkaga qisaynaya aayaatii, aayaadkayga, wa yundiruunakum, idinkaga digaya rusushaasu liqaa'a yowmikum, maalintiinna haadaa ee kan ah. Hadda waa la joogaa qiyaamadii, hadda la joogaa, maantadan la joogo oo qiyaamada ah. Hadda ka hor markay adduunyada joogteen miyaan rusul aysan idiin imaan aayaadka idinku dul akhrinaysa, maalintan la kulankeedana idinkaga digay? Wa yundiruunakum, rusushaasoo idinkaga digaysa liqaa'a yowmikum haada, yoomkiinaan la kulankiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: shahidnaa calaa anfusina, nafteennaan markhaati ka nahay. Yani arrintaas waa qirnay in rusushana soo gaarsiiyeen risaaladaas oo ay maalintan nooga digeen maalinkaas qiyaamaha jira. Waa jirta arrintaas, markhaati baan ka nahay. Shahidnaa calaa anfusina, nafteenna ayaa mara ku nahay in naloo sheegay. Waqaratum, laakiin waxaa kadisay alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyada ee dhoweed ee liidatay baa kadisay. Markaasay waxay ku halaagsameen rusushii bay beeniyeen, mucjizaadkii bay maaragtay khilaafeen, adduunyadii iyo quruxdeedii iyo shahawaadkeedii bay ku mashquuleen oo dhaafisay maalintaas inay rumeeyaan. Wa garathum, waxaa kadisay alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada baa kadisay. Wa shahiduu calaa anfusihim, nafsadoodii bay waxay ku marag fureen annahum kaanuu kaafiriin, inay maaragtay adduunyada markay joogeen ay ku kufriyeen wixii rususha la timid. Markhaatiga ka noqdeen. Maanta waxba lama inkiri karo, khusacbaraad ma leh iyo been iyo turufo iyo ma jirto. Wa shahiduu calaa anfusihim, naftoodii waxay markhaati maaragtay uga noqdeen qiyaamadii annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen fi dunyaa kaafiriina, kuwa ku kufriyey wixii rususha la timid.